Abuuradii ama sheena fadan ama farsamooyinka ama waxyaabihii sheena fadan uluu, laakiinse haddii uuna geega bano tahriiban bano geeg aadi hani rafaado 4 sin wal hana barta, 4 sin kal hana sii barta jaamacadihii iskooladkii hadhamayna kudib haddana tahriiban bana meelahan inay dhibaatay, meelahan inay jukay, haddana haweerna aadan erna hooyo 20,000 kun la oofadaay, 30,000 la oofadaay. Aadi haddii geega la kiyaabo ini oo meel kale yaan roogne ee magaaladii meel kale ku shaqeey ka shaqaysadaas walaa ka shaqaysaasi aan hayna 10,000 kun ama 5,000 yelo lankaas lagu fadaa aan hayn olool xumo waay. Aha wal dhali sidiitii olool xumo waay, aha wal dhali sidiitisna olool xumo. Ini lagu dhaafo waalidiinta olool xumada ee deegaanka laka abuuro shaqooyin badan ha yaalan. Mayba kan dalkaas dhisidii 9 bilooda ka dhaladi, adina 9 bilooda ka dhalati. May la faday ini dalkaba lakooy, dalka Baydhow Janaay lakeero, Baydhow Janaayta lakooy.
Umaada dan yarata awka dan ereedi ku tabti gacan kala gala walay on hayna ee maag meelon kara faadeen anugsoon meelo la jir dilow. Tusaale haddii tahriib lacag yar maan ka boqo oge meelanka yar ku dhawaad 5000 amal ka bahaas lan 5000 gawan geeg intii wadan shay ku tahriib maam eb intii oo may buwa walaashay meelo waayo adoo sandaqada yar furto meelo kin deeraas xeer sar aan may baar lahaa intii wadan soo aaminaan lanka wadan shay madee aaminsan oo kasta qabsado kore waana horumarna deero kor. Aan geega bahalan ka shaqeeyaan nolol maalmeed ee ka haysa intii nina kale inta tahriib malku yaaw Ilaahay arsaaqadii hayn qori moogi, laakiin haddii in kooyi taasay ku wajahme, haddii in kooyna cafwan bil cafwan way tan ka ganacsana walaal wali kulkulum.
Waana eed iidan ku xugna intii dad dhalinyaro ee Soomaaliyeed maalin kasta wali waaye telefishinada ku daawan codow gacantanka jaraano la bukeeyayo, wali waaye gabri iyo wiilal iska jaraan la tumaayo, hooyo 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 liin iidan in dam qiyaas. Waana iidan ku xugna dhalinyaradaas waa lama ujeed waaye. Tan inka horeyta wali ku wacyigeliyey dhalinyarada inay wadansho aaminaano, wali waaye meel raayus dalsho nabad ka haadano, wali dhabi dheefka la kulmaan wadansho wali waaye an dhabar adeegaan.
Dhalinyarada oo tahriibkan baxaasana wali dhibaato sheenayana waalidiintii iyo silahanka tacabeeliya tacab khasaara naqdayan. Marka iyada aan ku humo inay dhalinyaradii tahriibkan baxaan, haddana hooyooyinkii oo yooga dhaleen oo taas dhibaato hala biraayeen yoogana tahriibkan ka baxaan, iyada aan ku huma. Dhalinyarada wali ka buraarijifaday inay wadankiisho maalgaladaan oo ka shaqaysadaan oo walka baradaan. Marka eeda aan ku hungno ini oo inshaqada waalidiintii oo dad ha ka tacabeeleen, haddana meel laka dhibaateeyo unogiishe laka dhibaateeyo, haddana laha kuweera hooyo wal idilahay, hooyo intin intin beesee loo fadahay, hooyo sidii salay weelahay, wal oo waalidiintida kafaylama ee.
Mahmaahdo may jartee dadka Afrikaanka ee may lere markiyo seedan Yurubta meeliyo roogan hoob iyo ka dhamadan ma eraana lere hoobuna dhaman Afrika hani duugo yaraan. Afrika may nagatay hadda just now may nagatay qabuuru waa leylika duugow dadkii lahay kuruurahayo wadan kale maalgeliyow, wadan kale dhisaw. Wadankun aad argahayta bilicdiis, quruxdiis aad argahayta dad aad amal oo cadaan ama noogi wadanka fadoon dhalado ya maalgaladi dadkaasa mayb waa in sheegada geeka kanaaloodahay nabadiyo iyo horumarshe. Adina mayb waa wadankan dhamoy an rafaad baaha kasta mar ugu yaraan hooda hata wadankun geekada inka dheragna walbanka helna ciyaalka kiiga iyo masaakiinta dadka kuwa dambeeya ka nooladaan la fada nabada. Marka dhalinyarada may lahaa tahriib ma kala taliyaw. Dhalinyaro badan hata geeka muuqaalkay markii daawadaan qorsheeyahay ini baahan gaara mayb waaha markii baxeen mayb waa ka rafaadeen. Dhalinyaro may lahaa wadankin aamina.